Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelka ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee nooc walba leh, narcissistic iyo dadka shaqsiyada ka xanuunsan oo in general narcissistic abuse inta badan ka hadlaa. Dadkeena Soomaaliyeed way ku badan yihiin, bulshadeena Soomaaliyeed way ka buuxaan, bal culturekii, belief systemkii aan degsanay ayaa narcissistic abuse ah. Maalin kasta waxaan uga soo hadlo, maalinba maalinka ka dambeeyo waxaa soo baxayo narcissistigii oo maaragtay maskiga ka dhacay. Hadda markii u dambeysay narcissistigi weynaa oo maaragtay maskiga ka dhacay oo soo gocday, gocasha ku soo kacday narcissistigaas. Saa garanaysaan, ayaamahan waxaa laisla dhex wareegayaa baraha bulshada Amiira Qurux, ninkii narcissistiga ahaa, duleystihii cunugii ay u dhashay. Intaasoo sano gabadhaas intay dadaaleysay, intay juhdi gelinaysay YouTube-keeda, intay cunugeeda inay korsato dhexda u xiratay, inay nafteeda ay meel kasoo saartay, cunugeeda meel kasoo saartay. Narcissistic, saa idiinsoo sheegay, wuxuu adduunka ugu necab yahay adigiyo horumar sameeyey. Waxaa ka dhaadhacsan uu aamini karin inaad nooshahay, inaad socotid, inaad wax qabsanaysid, inaad maalinba maalinka ka dambeyso dunidii experiencekii kuu kordhayo iyo maaragtay waayo aragnimadii kuu kordhayso, inaad dhexda xiratay, inaadan la tartamayn, bal dantaada aa garatay. Halka xabad ama maaragtay xanuun waxaa ugu filan xabadana uga daran narcissistic inuu ku arko adoo naftaada u istaagay, owlaadaada u istaagay, isku tashtay, wax qabsaday, danahaada gartay. Hooyada Soomaaliyeed hadday nafteedana u istaagto, ilmaheedana u istaagto, danteedana garato, nafteediina number one ka dhigto, qof bili aadan ahna aysan tartan la gelin, ninkii xumaaya ilmaha ku deyriyo maaragtay ee narcissistiga ahaa ay dib u fiirin inuu nool yahay, inuusan dhintay aysan ka wardoonin, oo danaheeda ay ku faafto, intaas xabadda iyo dhimashada way uga daranta narcissistic. Wuxuu rabi lahaa inay baraha bulshada ka oyso, inay calaacasho, inay Soomaaliya iyo caawiya, sida hadda gabdhaha ku dhacday qaarkood ay dhahdo, inay maskaxdeedii weyso, inay psychosis noqoto, inay dhibaato ku dhacdo, inay depression dhex fadhido. Markii Ilaahayna ay tala saaratay gabadhaas Amiira Qurux, Ilaaha i maqlaayo, Minneapolisan jooga markaan daawan jiray videoyaasheeda motivationka, cunugeeda iyo ayada gurigeeda waxay soo duubayso, consistency u tahay, maalin kasta se usoo galayso. Hooyooyinka ayadoo kale ah oo single momka ayay dhiirigelin jirtay, motivation ka qaadanayay. Aniga kamida dadka daawan jira oo ah shacabkii daawanaya ku xirnaa, ilaa hadda waa daawadaa. Marka gabadhaas wanaagaas ee lasoo baxday oo dumarka qaar markay single mom noqdaan qaarkood si kale noqdaan, qaarkood isqaawiyaan, qaarkood Ilaahay xaalkooda ogyahay. Ilaahayna inta tala saaratay, dhexda xiratay, cunugeeda hooye aabbo u noqotay, danaheeda qabsatay, horumar gaartay. Maanta markay mirihii shalay ee beeratay ay guranayso, oo marna cunugeeda ayada dhexda u xiratay, marna nafsadeeda u istaagtay. Narcissistic wuxuu lasoo goconayo oo sanadyo 4 sano ka hor wixii dhacay ama 5 sano ka hor, hadda maaragta baraha bulshada oo lasoo fariisanayo, wuu haysan kari laya. Wuxuu haysan kari laya quuriwaa, jealousy, enviness, masayr, xaasinimo. Cunugiisi waa waxay korinayso oo maaragtay oo u kala hayso oo YouTube consistent ugu tahay. Meesha ay ku nooshahay USA America oo kale iyo Yurub oo shaqooyin laga hela ahayn, haddana wadan qurbo ay joogto, ay cunugeediina dhexda u xirato, nafteedana dhexda u xirato. Muxuu raadinayay? Meelahaas inay maaragtay rafaadsanaato, in loo tugsado cunugiisa, asagoo 20 jir ah oo nin rag ah oo haddana Maraykanoo fursad la joogo, ninka cunugiisa biilan waayo oo gabadhii markay meel iska soo saarta hadda googaradeeda ku dhegan. Narcissistic, Soomaaliya dumarow siibo ku baraaruga, narcissistic horumarkaada ma rabo. Markaa la joogtidna cunuhu kugu dhegan yahay, horumar kuuma rabo. Markaa kala tagtaanna wuxuu rabaa inuu asagoo xataa aad kala maqan tihiin horumarkii kaa toogto. Wuxuu rabaa inaad waxba qabsan. Wuxuu rabaa dunida inaad ugu liidatid. Markaa dhexda xiratid oo kartidaada lasoo baxdidna, wuxuu rabaa kartidaada inuu qariyo.
Ciil ayaa haayo. Aniga saan dareema, hadda dad badan ayaa caadifad iyo laablakac iyo khayra jabaan la carcararay, dhahay ninka waa laga gardarnaa, waa la aamusiyey, waa loo hanjabay, fulaanay dhacday. Haddana gabadhii googaradeedii asagoo ku dhegan narcissist, haddana walaasheedna kusii dhegan yahay iyo sawjkeeda. Wuxuu dadkii ugu dhegdhegaya hadda oo usoo gocanayo, adkaysigiyaa ku yaraaday. Wuxuu u dulqaadan waayey gabadhaasee meel iskaga soo saarta la-aantiis, gabadhaas danaheeda say u qabsatay, say nolosheeda u maareysatay, say waalidkeed maaragta u keensatay, say horumarkii from zero to the top, se alif oga bilowday ilaa meesha u sarreysa u gaartay ayaa ciilka hayaa. Wuu adkaysan waayey. Haddana hadduu ninka marba yahay shabeelnaagood, narcissistic yaasha qeybta shabeelnaagoodka oo garbasaartii cararaysaba naagtooda u maleeyo, supply-gii ayaa wuxuu ku noqdaa dalac bilaash. Supply-gii ayaa ninkan wuxuu kusoo noqday dalac bilaash. Naag kaste garbasaartii dhaqaaqaysa isugu daba cararayay, dalac bilaash. Wuu soo laqayooday, meel u go garan waaye. Hadda Amiir Qurux wuxuu googarada oga dhegan yahay, waxaa haayo meel maaragta supply uu u go-o ayuu la-yahay. Hadda jugtiya kusoo gacday ayada supply ka fiican ma laha ee cunugaa isku dhalnay, dadkaanaa saa noo galay, dadkaanaa guriga naga dumiyey, gurigayga saanu ahaa, reerkoodaan caawiyey, fulaan fulaan. Nin rag haddaad tahay oo ragtinimadaada ay runtahay oo qawaamadaada run tahay, xaaskii aa qabtoo cunuga kuu dhashay lacag aa siisa kamaada hadasheen, biilka cunugaada kamaada hadasheen. Cid adiga maanta Ilaahay ma ogayay nafsadaada. Dadkan aad meesha usoo fariisatay, YouTube-ka noo soo fariisato, waxaa noo sheegaysid xaqiiqada dhabta oo adigaa ku suganta Ilaah unbaa og, annaka ma ogin. Laakiin gabadhaas waxaa markhaati ka wada nahay inay rafaaday, cunugaada korniinkiisa qalliin dhalistii ku martay, keligeed korinaysay, faamilkeeda ay garab istaageen iyo walaasheed, ayada nafteeda ay soo saaratay, inay dhexda xiratay, 5 sano inay YouTube-kaas duubaysa oo consistent ku ahayd. 5 sano intamay ku taala. Intaas adigu Asxaabulkaaf maa ahayd, narcissist-igow? Intaas adigu miyaad huruday? Ile Maraykanoo fursad taalaaba joogtaay, cunugaadana waa hal cunuge. Ma cunugaadaa biilan weys? Ma cunugaadaa ka warqabi weys? Hadda markii soo koray oo soo qurxanaaday oo maaragtay magac yeeshay oo hooyadiis Ilaahay maaragtay hooyo kartile oo wanaagsan ooga dhigay ayaad hadda soo gocanaysaa. Aniga waxaan u sheegaya, cajalkaana gaarsiiya inta Soomaali, inta dumar narcissistic soo kala tageen: gabaray, dhexda xiro, gadaal ha fiirin, horey u soco, horumarkaada ka tali, kan ilmahaada ka tali, naftaada kor u qaad, naftaada waxbar, adiga invest isgeli. Narcissistic waxaa ku cibro qaadataa midkan cunugiisa loo koriyay oo gabadha gogorada uga dhagan oo hadda 5 sano kabacdi ama 4 sano kabacdi soo gocanayo. Markii arintu, Soomaali maxay ku maamaahdaa? Gees lo aad kuleylka lagu gooyaa. Arrinta markay taagneed oo YouTube laguu soo fariistay oo Soomaaliya oo dhan la markhaati gashtay oo dhibaatada aad samaysay gabadhu ay ka sheekaysay, saad u bahdishay, wiilkaada u inkirtay, ayada gabar xun ooga dhigtay, waxaas dhan markii gabadha ay sheegaysay, aduu miyaad hurida? Asxaabulkaaf ma ahayd? Waa joogta, dunida ku nooleed. Ma isbari yeeshid oo haddaa run sheegaysa, adna markaada intaa soo hadashid, arrinta saan uma jirta, saana u jirtaa. Ilaa labadii dhinac story-ga markii la dhagaysto, Ilaahay aqli saliim iyo intuition uuna siiye oo aqligeena wax noo kala soocaya. Laakiin 5 sano kabacdi markaad soo gocanaysid, horumarkii gabadhaad ka xun tahay, wiilkaada inay kuu koriso wanaajisaad ka xun tahay, hooye aabba inay u noqotaad ka xun tahay, haddadaanaad soo gocanaysaa. Hadda waxaa wadidna waxaa waaye hoovering, inaa gabadhii saa kusoo ceshan laheed beerlaxawsi. Dumarka waa iska masaakiin, inaa ka dhaadhicisa cunugaanaan iska dhalnay, meel kasta waan soo maray. Narcissistic-yaash, waxaan ka wadaa supply-yaashii kaloo dhan waa iisoo cuntami waayeen, supply-yaashii dalac bilaash ay ugu noqdeen, midaan u go-aan la ahay. Ma kaa dhigan karaa the golden supply? Ma kugu soo laaban karaa cunugan anoo kusoo dabagabanaya, magaca cunugayga xoqanayo? Hadda victim card waxaa u xoqanaysid 5 sano kabacdi waxaa waaye waxaad quuri la-dahay horumarkeeda, waxaad quuri la-dahay sayd nafteeda ugu istaagtay, waxaa quuri la-da kartida Ilaahay siiye.
Marka gabdhaha Soomaaliyeedu, kuwaana idinka dambeeya, ragga noocaan ah ee narcissist-iga ee horumarkiina ka xun, oo markaad horumar gaartay qiiro jabaan maaragtay dadka usoo fariisanayo social media oo soo calaacalayo oo googaradaha idinka dhegan, kuwaan haddaaba rag aad maaragta idin yihiin, gabdhow, isku tashta. Haddii lagu qabo, isku tasho, dhexda xiro. Haddii lagu furo, isku tasho, dhexda xiro. Furitaanka Ilaaha bani, ceeb maha, ceeb ha u arkin. Naftaada u istaag. Narcissistic markaa kala tagtaanna, healing samee oo maaragtay kasoo kabso abuse-ku kuu geystay. Guur kale ha ku cararin. Waxa banaanka taagtaagan oo shaararka xiran rag ha moodin. Waa narcissistic shaar kuugu soo labistay. Waa dhurwaa dhar aadana sito. Hadda ninkan dhurwaa dhar aadana sito inuu yahay, gabadha horumar markay gaartay uu kusoo dhegay, markuu YouTube-keeda milyan gaari kusoo dhegay, mar walba wuxuu ugu soo dhagayaa maalinba maalinka ka dambeyso albaab wanaagsan oo horumar ah. Gabadhii markuu u furmo, asaga uu qaadan la-ay, wuu laqi la-ay, wuu ka seexan la-ay, hurda la-aana ku dhacday. Ilaahay shartiisa ha mootay ayadii cunugeeda. Hadduu aabbo wanaagsan yahay, markaasuu gabadha garab istaagi lahaa. Cunugiisa mujuq markuu ahaa, cunugiisa garab istaagi lahaa. Hadduu maaragta qof wanaagsan yahay, waxa laga soo sheegay oo wada xumaanta ah ayuu dhihi lahaa, "Ani xumaantan ma samayn," wuu isbari yeeli lahaa. Laakiin wuxuu intaasoo sano u aamusnaa oo hadda usoo gocanayo, jugtiyaa kusoo kacday, wuu quuri la-yahay, horumarkii u adkeysan la-yahay, noloshii oo Ilaahay u wanaajiyo u adkeysan la-yahay. Wuxuu maaragtay intaasoo sano u wish garayna ama la jeclaan lahaa ayaa ku dhicin. Ilaahayna qofka daacaddu mar walba la jiraa. Hooyo kastoo daacadoo ilmaheeda daacad u ah, Ilaaha garab siinayo. Hooyo kasta oo ilmaheeda dhexda u xirato, Ilaaha garab siinayo. Aabayaasha Soomaaliyeed ee narcissist-iga ah ee maaragta aan mas-uuliyadda lahayn oo khayr mas-uulka ah, gabdhaha hadda kabacdi waxaa idinku waaninayaa, haddaa guursanaysaan, guurka waa sunno, ma aha faral. Waxaad guursataa qof mas-uulka ilmihiisii intay banaanka adduunka uusa kusoo martiqaadan mas-uuliyadda garanayo. Qof aan mas-uuliyad garanayn oo narcissistic ah ha isku guursan. Ilmahaada u hiili. Ilmaha aad dhali doontid aabbo wanaagsan oo mas-uul ah u guurso. Intaada guursanna kasii fakar. Mahmaadan oo maaragta toxic oo ah "Guur waa god madow oo gacanta la gelinaya", god madow ha isku tuurin. Qof waadax oo wanaagsan oo ku fahmi karo, adigu fahmi kartid, oo beri ka maalin aadan ka fakeri doonin ilmahan yar yaa kula korin doono, yaa biilkooda kasoo qaadi doontaa, duleystihii dhalay beri ka maalin markaad horumar gaartid kugu soo dhegi doonaa. Waxaasoo dhan kasii baaraan tag. Waa inaad kasii baaraan tagtid qofka aad guursanaysaan. Gabdhaha hadda guurka ku cusub yahay, kan kuwa raba mar labaad iyo mar saddexaad inay guursadaan, qofka aad guursanaysid mental emotional ma u caafimaad qabaa? Iska soo baar. Because dumar, waxaan ka wadaa culturekeena Soomaali, physical unbaad qofka usoo baaraysaa, cuduro ma qabaa, fulaan ma qabaa. Physical, mental, emotional intaba kasoo baar. Qof caafimaad qabin oo maskaxdiisa lagu maqan yahay haddaa guursatid, waxaa kugu dhacayso beri inuu googaradaha kaaga dhigo, beri inuu ilmihii asagoo kula korsan oo kugu dayriyey oo khayru mas-uul ah adig kugu soo dhago, been kaa sheego. Hadda ninkan dadka dhan wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo blame shift, inuu sameeyo qaladaadkii asaga uu galay, edabdaradii uu ku dhiiqsaday, wixii uu bareeray, inuu blame shift sameeyo oo qaladkiisi gabadha dusha ka saaro, ku wareejiyo. Soomaalina badanaa waa dad qiira jabaan, waa dad raaco emotionalkooda. Shalay gabadhii la oynayeen oo garab taagnaayeen, maantana asaga qiira jabaankan inay u matalaanay rabaan. Soomaaliyay, idinka naftarkiina, intuitionkiina, maskaxdiina adeegsada. Waxaa doontaan ha iska aaminina. Ninka noocaanana gabdhaha ha iska jiraan. Gabdhaha dhurwaa dhar aadana sito iska jira. Ninka noocaana naag kala guursanayso, naag kala ilmo u dhalayso, naag kala haddana sidii kale u siraaya. Waa dhurwaa dhar aadana sito. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Cajilkaa meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq. Geeraar yar ayaan raacinayaa oo ku saabsan duleystihii Amiiro furay. Dadku magaca guud iyo dusha waa ka simanya, misna kale damiir roon. Damanihii hurdaayaa dibi dhalay siciisiiye, ilaan duleystihii Amiiro furay calaf ma leh. Waa dulayste calaf aan lahayn. Marbaa nasiib Ilaahay ugu hagaajiyey gabar wanaagsan, nasiibkii asagaa iska khasaariyey, asagii ayaa ku ciyaaray, haddana wuu soo gocanaya. Dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, misna kala damiir roon. Damanihii hurdaayaa dibi dhalay siciisiye, Ileen duleystihii amiiro furay calaf ma leh. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa geeraar yar oo aan samaystay.